Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Gurigaasaan nusna waxaan kula habna ka ijaara jirnaa, habna kuyohoya jirnaa. Marka waxaan ku iri gurigaa la jabshay, beesaa la rabaa la yidhi, unukuna hoyaaltayna Ilaahay oo gurigaasaan ka raadsan jirna. Hadeertaa xalay qalaala hoya waaye. Waxaan dhahay isbitaal iyo wada isbitaal waxaan kugu wada maayo. Marka dhagaha waa iga shaban yihiin, madaxa waa laiga hayaa, indhaha saas waxay ma arka, arag saasa malaha. Marka xobahay saasaa jirta hooyo, waa xanuunsanahay hooyo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa xanuunsanahay waana jiranahay. Gurigana waa nagala jabshay, hal lama boosow ahaay. Marka haddii Ilaahay yiraaho, gabartaan miskiinta hoo jiran oo sokorta hayso, iyadana bisteelaha isla jirnaa. Dagaalkayga Koonfur Afrikaa lagu dilay. Koonfur Afrikaa lagu dila hooyo, 10 sano multayaa wal waxaan jira. Waxaan kuri gurigaasaan nusna waxaan kuri habna ka ijaara jirnaa, habna kuyohoya jirnaa. Marka waxaan kuri gurigaa la jabshay, beesaa la rabaa la yidhi, unukuna hoyaaltayna Ilaahay oo gurigaasaan ka raadsan jirna. Hadeertaa xalay qalaala hoya waaye. Waxaan dhahay isbitaal iyo wada isbitaal waxaan kugu wada maayo. Marka dhagaha waa iga shaban yihiin, madaxa waa laiga hayaa, indhaha saas waxay ma arka, arag saasa malaha. Marka xobahay saasaa jirta hooyo, waa xanuunsanahay. Gabarta walba hadday ii fiicnaa laheed xataa waa bugtaa, sonkoraa haysa iyo madaasay isku jirantaa. Wax nagu soo baxaya malaha. Waxaan ku leeyahay qof walba bini'aadamka kuma rabiye, wax tabartaynaaba sida noqota. Marka gurigaan isaga meersanayn, gurigana waa saasaa la yeela, meelaa aad manaqaa cid islaameed aan noolmaha aan waabteeda iska seexana. Marka haddii Ilaahay yiraaha, waxaan rabnaa hooyo dowladda sharafta leh iyo islaamka, ummadda Nabi Maxamed, in nala soo fiirsho oo naloo kaalmeeyo, oo waxaan ku leeyahay in wax naloo qabto. Dad masaakiinahaan nahay. Waxaa waaye qof naga murugeysa malaha, qof wax na sii haysa malaha. Gurigeena in noola soo celisho waa rabnaa, in wax nala siiyo waa rabnaa. Haddaanba waxaan daktarku aadaa u baahanaa haddii aan helaayo. Ma awoodaan mahana, maba haysane hooyoy, maba haysane. Daktar waxaan ku aadnaba, waxaan daktar igu geeyaaba lala-yaha adig. Anigana waa xanuunsanahay, dhagahana shib iga ah iyo madaxaa lagaha iyo indhaha. Marka tabartaynaba sida noqoto hooyo, dowladda waxaan ka dalbanaa inay noo codeyso oo nala caawiyo oo naloo kaalmeeyo. Kaalmo Ilaahaa leh, inta Ilaahay weyn ka sukeysa, dowladda sharafta leh iyo waxaan ku leeyahay inta islaamka ummadda Nabi Maxamed sheegata, in nala soo fiirsho oo naloo codeeyo oo wax naloo qabto aan ka dalbanaa. Haddii Ilaahay yiraaho hooyo macaantee, muslimka dhan iyo ummadda Nabi Maxamed iyo dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha wadanka, waxa walba, waxa qof kasta waa ka codsanaa in Ilaahay xaggiisa iyo muslimnimo nagula soo fiirsho iyo masaakiinnimo. Madaxa waa layga hayaa, dhagaha waa layga hayaa, sanka.